Filmaanta Hindiga aan waagan yaraa aadka u daawo jiray ayaan markaan soo yara aqliyeystay, ma ogtahay, waxyaabo qaarkooda macquul ila noqon waaya, ma ogtahay. Waxyaabahaas dartood ayaan filimaantii u nacay. Maanta 2023-dane isla filimkaanaan Laascaano ka arkay.
Annaga waa lana oran karayaa Daarood baa meeshan isku soo urursaday.
Allah, daaqadaadii weye.
Wow.
Ma kugu dhacday? Ma kugu
Wataas.
Ka kac bal meesha, ka kac meesha.
Ilaahay ga badbaadiya, daaqadii soo gashay waa wiilka.
Laa xawla walaa quwata.
Marka wataas weeye xabad joojintii, xabad joojintii wataas.
Xabaddii oo aan dhawaaqeeda daaqadda gadaasheed aan ka maqlaynay oo haddana inay soo dhacday wixii celiye aan la garanaynin, isla meeshii haddana waxaa maqlaysaa mir yaroo lasoo tuuraya arkaysaa, ma ogtahay. Mirtii markii lasoo tuurana isla markii gacanta ku qabanaya oo wuxuu ka dhigayo mir oo isla markii soo qabtay oo maaragtay daaha uu soo celiyey. Ilma adeerayaal, aqligaas maaragtay, aqligaa carruurta xitaa 10 jirka beryahan lagama gedi karo wallah. Laakiin aniga midaan leeyahay, dagaalkan dadka dabada ka riixaya waa garaadada SSC. Wax kalena ma rabaan, waa qaswadayaal. Waxay rabaan Soomaaliya inay maaragtay ay gasho marxalado kale. War anaga koonfurta dagaal aan ku jirnaa, dagaal Shabaab laga sifaynayo aan ku jirnaa. Soomaaliya waagii horeba koonfurta dhibaato ay haysatay. Adiga intaasoo sanaa maaragtay aad haysatay nabad, maantana waxa waaye waxaad u fakfakanayso waa inaad dadkaaga ku layso dagaal oo damacaaga adiga uu ku jiro oo dantoodaba aanan ku jirin. Waayo dadkaa markay Hargeysa u barakaceen waa la soo dhoweeyey. Maalin dhoweyto meer moogay oo dhahaayo dadkan guryahooda waxa waaye inay yihiin maaragtay Hargeysa inay tahay gurigooda hala dareensiiyo, yaan la cunsuriyeyn asoo dhahaayo waa aragteen. Qof isirsifeyn sameynaya mise raba inuu dad la dagaalo saas ma sameeyo. Xildhibaanada qaarkood sadaqay bixinayeen, guryo dhisaayeen oo waa la arkay. Marka ilma adeerayaalow, dagaalkan waxaa dabada ka riixayo wado garaadada SSC. Damac dadna ma wadaane, micnaha nafsadooda ay wadaan. Waxayna rabaan inay dadkan dagaalkaas oo maalayacniga ay ku laayaan, hadhowna heshiis qaataan. Waayo maanta Khaatuma hadday go'do, mise Puntland ay u go'i kartaa ama waxay u go'i kartaa Somaliland. Labadaas wax ka dhexeeya moogi maamul gooniya horta ma jiro. Aniga meeshaan ninkan saan u dhawaaqaayo ma ogi wuxuu ka hadlaya, laakiin maamul gooniya soo socdo ina adeerow ma jiro. Marka anu waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkiina u naxa, deegaankiinana u naxa. Dadkii aad dagaal inaad gelisaana waxaa rabtaa hadhow heshiis inaad qaadataan. Dadkaana jihaadayba ka taaba dhabay ka taa uqdadaa geliseen. Marka filinkan aniga kama heline. Filinkan laba jeeruu dhacay. Markii habeenkii maaragtay fiidnimada hore oo taarikh 10 maaragtay Muuse Bixi uu ku dhawaaqay xabad joojin, sidaasaa samayseen, maantana sidaasaa samayseen ee ka jooga.